Akhiiran waxaan ku soo koobayaa waxyaalaha lagaga tegey Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ku caddahay in laga bayray waddadii. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu sheegay inuu diinta noo kaamil yeelay, nicmadiina uu noo dhammaystiray. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina. Qofkii aan doonihaynin diin dhammaystiran oo aan doonihaynin nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu taam yeelay, muxuu raadinayaa oo kaleeto? Famaada bacda alxaqi ila adalaal. Maxaa ka dambeeyo aan dalaal ahayn nicmada Ilaahay subxaana wa tacala haddii la diiday? Ilaa tacaaso iyo dhibaato iyo rafaad waxa lagu sugan yahay hadda aan ka ahayn, oo ummaddu hadda ay maaragtay ay ku dhex jirto. Nebigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi: taraktukum cala albaydaa layluhaa ka nahaariha. Waa dardaaranka markuu nebigu alayh salatu wasalaam uu maaragtay la dardaarmayo ummaddiisa xajat alwadaac: taraktukum cala albaydaa layluhaa ka nahaariha laa yaziiqu canha ila haalik. Diin cad oo waadixa oo maalinteedii habeenkeedu isku mid yihiin baan idinka tegey buu yidhi, jid toosan oo waadixa, laa yaziiqu canha ilaa haalik. Qof kama leexdo ilaa qof halaagsamay maaha, halaag u leexday maahane kama bayro. Halaagaasuna waa inagu dhacay maanta, wuyna haystaa. Wuxuu kaloo nebigu alay salaam yidhi: taraktu fiikum maa in tamasaktum bihima lan tadiluu kitaab Allahi wa sunnatii. Intaa haddaan ogaano, sideen ugu noqonaynaa marka kitaabkii iyo sunnadii? Saan soo sheegnay, waxaa laga tegey hajriga, hajru tilaawa, oo kitaabkii akhrintiisii in lagu beddesho ummadda inteeda badan wax kale inay mazaamiiru shaytaan iyo ghinaaga ay ku tilmaameen culimmada qaarkood qur'aanu shaytaan in lagu beddesho, tilaawadiisi in loo noqdo. Siduu Alle subxaana wa tacala uu yidhi: yaa ayuha almuzamilu qum illeyla ila qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi warattil ilqur'aana tartiila. Nebiga calayh isalaatu wasalaam ayaa lagu amrayaa iyo asxaabtiisa in qur'aanka ay tartiiliyaan ay akhriyaanin oo ay habeenka ku soo kacaan. Wuxuu leeyahay Alle subxaana wa tacala alay qul inamaa umirtu an acbuda raba hadihi albaldati aladii xaramaha walahu kulu shay wa umirtu an akuna min almuslimiin wa an atluwa alqur'an. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: allahu nazla axsana alxadiidi kitaaba mutashaabiha mathani taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum ثuma taliinu juluuduhum waquluubuhum ila dikri illah. Marka waxa ugu horreeya oo ugu noqonayno kitaabka xaggiisa waxa weeye horta tilaawadiisii inaynu firno iyo akhrintiisii inaynu badsanno oo ku bedelanno waxa kaleeto oo aynu dhegaysanayno, nooc kastaba ha noqotee. Culammada islaamka siiradooda marka la akhrinayo waxaa leeyahay sheekhu wuxuu ka bilaabayaa cilmiga kitaabka qur'aanka horta inuu xifdiyo. Kitaabka qur'aanka markuu xifdiyo ma sii daynayo, shay kalena kama mashquulinayo. Xataa muxadiska muxadisiinta ugu weyn hadduu yahay xadiisku kama mashquulinayo kitaabka qur'aanka haba yaraatee, abadan inuu ka mashquuliyo kitaabka qur'aanka ah. Bal maalin walba waa inuu yeeshaa wardi iyo xisb uu leeyahay oo maalin walba uu akhristo kitaabka qur'aanka ah oo aan laga leexanin oo wax kale looga bayrin. Idan kow waxa weeye in loo noqdo qiraa'adiisii. Qir'aanku waa nuur oo waa hanuun oo waa bishaaro oo waa caafimaad oo waa nolol oo waa ruux oo waa rayxaan oo waxa weeye waa dariiqa ugu toosan oo waa dariiqa ugu hanuunsan oo ahlulqur'aan wa ahlullahi wa khaasatuhu, siduu xadiiska nebiga alayh isalaatu wasalaam uu ku sheegay. Balse nebiga alayh salatu wasalaam nin baa u yimi, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi awsinii, wasiyad kooban rasuulkii Allow ii dardaaran. Wuxuu yidhi nebigu calayh isalaatu wasalaam: calayka bilqur'aan fainahu nuurun laka fi alardi wa dukhrun laka fi alsamaa. Calayka bilqur'aan, qur'aanka ku dheganow buu yidhi, qur'aanka qabso. Fainahu nuurun laka fi lardi, dhulka nuur buu kugu yahay, ku ifinayaa buu yidhi. Ka cilmi iyo nuur iyo hanuun iyo iimaan iyo sabr iyo khayr oo dhan buu kuu noqonayaa. Wa dukhrun laka fi alsamaa, adduunyada wuxuu kugu noqonayaa, cirkana Alle subxaana wa tacala agtiisa wuxuu kugu yahay kayd weyn oo ajara ayuu kugu yahay. Wuxuu leeyahay nebigu calayh isalaatu wasalaam: iqra'u alqur'aan fainahu ya'tii shafiican liasxaabihi yowma alqiyaama. Rawahu Muslim. Qur'aanka akhriya o akhrintiisa badiya, fainahu ya'tii Shafiican liasxaabihi yowma alqiyama. Maalinta qiyaamo wuxuu shafiic u noqonaya asxaabtiisa, u shafaaco qaadaya. Iqra'u albaqara wa ala Cimraan. Waxay imanayaan in iyagoo sidii daruur oo kaleetaa maalinta qiyaamo oo asxaabtoodii iyo dadkii akhrin jiray Alle subxaana wa tacala uga shafaaco qaadaya. Wuxuu leeyahay nebigu calayh isalaatu wasalaam: man qara'a xarfan min kitaab illah falahu bihi xasana, walxasanatu bicashri amhaaliha. Laa aqulu alif laa miim xarf, walakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarfun. Rawahu Tirmidiyu wa qaala xasanu saxiix can ibni Mascuudin radia allahu canhu. Nebigu alayh slat slam wuxuu leeyahay xarf qur'aankaa qofkii akhriya wuxuu Alle subxana wa tacala agtiisa ku leeyahay xasano, xasanadaasuna bicashri amhaaliha weeye, 10 jeer ayaa la laban laabaya. Laa aqulu alif laa miim, yani inay kelimo tahay, xarf inay tahay, bal alifku waa xaraf aad xasano ku qaadanayso bicashri amhaaliha. Ka warran haddaad safxo akhrido, laba safxo, 10 safxo, hal juz, laba juz, shan juz maalinta haddaa akhrido, imise xasanaad Ilaahi subxana wa tacala uu kugu qoraya? Qodobka labaad aan ugu noqonayno qur-aanka waxa weeye tadabburkiisa iyo tacallumkiisa iyo fahamkiisa. Inaan u noqonno fahamkiisii iyo tadabburkiisii, siduu Alle subxaana wa tacala uu yidhi: afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha, yacni qufilat quluubuhum. Wuxuu kale Alle subxana wa tacala uu leeyahay: afalaa yatadabbaruuna alqur'aana walow kana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kasiira. Wa kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulu lalbaab. Ilahay subxana wa tacala kitabka in la tadabburo oo la fahmo oo lagu camal falo oo lagu xusuusto Alle subxana wa tacala ayuu usoo dejiyey. Balse magacyadiisa iyo fadligiisa culimmadu aad bay uga shaqeeyeen. Maxay qur'aanka nuur iyo hidaayo iyo hanuun iyo shifaa iyo xayaa iyo ruux ayaa Ilaahay subxaana wa tacala qur'aanku wax badan uu ku tilmaamay sifooyinkiisa iyo magacyadiisa. Culimmada qaarkood 98, qaarkood 100 magac ayay gaarsiiyeen magacyada iyo sifooyinka qur'aanka, sida ku cad kutubta culuum alqur'aanka, sida Alburhaan fi culuum alqur'an liZarakshi iyo keyrkiisba, Alitqaan fi culuum alqur'an lisuyuuti iyo kutubta la mida. Qaarkoodna ilaa iyo dhowr iyo 90 ayay ka tiriyeen sidaan sheegnay.